Taan fanka ku jiro aniga keliya caadi fanaan intuu idin soo hor fadhiista live idin dhahay maa jiro. Fanka anaa idinku gumaysanaya xoog ama idin dhahay waa idin gumaada, ani gumaysi ah idinku hayana, ma fahmaysiin? Qalbiga idin kala diriraa, niyadda idin kala diriraa, waa idin hajabinaa, rajadiina ku tutumanaa ani, ma fahmaysiin? 'Cause number one Somali rapper waa ani, number one YouTube 1 million Somali gaari shakhsiyan waa ani, Sharma Boy, ma fahantay? Ninkaa ka daba aadaantaan waa ani me, ma fahmaysa idinka? Marka inaa isdejisaan oo cagaha dhigataan, ani waxba igama bedelaysaan. Dadka qabiilka ii soo haray igu ataagaya soo maaha? Yes, waa ka dhashay. Haddaa mar labaad idinkugu celinaa, mar saddexaad idinkugu celinaa, reer Puntland waa ahay, MJ na waa ahay. Ilaahay aa iga dhigay. Ilaahayga adiga wuxuu kaa dhigay laangaabo, adigana Ilaahay wuxuu kaa dhigay ku qanac, hadiidin.
Horta waxaan rabaa inaan muuqaalkan oga hadlo si basiid ah, yaan xumaan la ii fahmin. Waan sii yacni afeefanayaa. Maalmaha dambe waxaan bilaabay inaan sii afeefto, maadaama aan arkay dadka comment ku dhiglayaashu ay igu xiran inay si qaldan ii fahmaan. Kuwaan arkayay muuqaal markaan oga hadlo si yacni aan isleeyahay bal dadka ama wax ku gartaan, kuwa waxaan arkay iska keecaayay, xitaa kuwa waalidkay ugafayaan arkay oo weliba yacni idhahayo hooyadaa walba saas kuwa idhahay arkay. Marka waxaan doonayaa, sababta afeefada iga keentaa waxay tahay, waxaan doonayaa in lii fahmo si dirqi ah, inaan wax idinkugu sheego, adinkana aad ii fahamtaan. Intaa waa inta inaan isla garanaan jeclahay. Horta Sharma Boy maalmahan dambe yani hees waxaa u daaran, heestu asaga u qaaday hadda ka hor, asaga ninkii Ilka Cas isla qaadeen, fanaanka weynaa, Caga Dhigo. Heestii ahayd ma ogid, Caga Dhigo bam bam, heestee heestaasaa maalmahan u daaran. Horta Sharma Boy horta hadduu dareensan yahay, uu og yahay inuu yahay nin fanaan rapper number one ah saacaddan la joogo, hadduuba og yahay, uu isdareensan yahay, maxaa keenay inuu Soomaali maanta uu tartan kula jiro? Fanaanka markuu yacni mise shaksiga isdhebo markuu is og yahay inuu yacni waxaa weye qof yacni uu yahay public figure, markuu aamino muxuu sameeyaa? Dunida fiiri bal hadda maanta, qofka markuu aamino inuu public figure yani waxaa uu isleeyahay stageka markaasi, saaxadda markaasi, hadday fan ay noqoto, haddii ay noqoto comedian, haddii ay noqoto qofka maanta inuu TikToker uu yahay oo mayga dadka qaat u yahay, hadduuba is og yahay meesha saaxadda uu ku guda jiro, hadduu number one uu ka yahay og yahay, maxay sameeyaan dadka adduunka? Waxay sameeyaan tilaabay sameeyaan, macnaha yacni one step forward ay dhahan, one step backward ma dhahan. Marka Sharma Boy hadduuba aaminsan yahay in yacni waxaa weeye dunida maanta ninka markii Soomaali loo fiiriyo number one ka ah dhanka YouTube-ka, heese markii la dhaho number one ah, oo yacni waxaa weye ninka ugu views badan, ninka ugu subscribe badan dhanka YouTube-ka, markii yani TikTok la dhaho, ninka dhanka fanaaniinta raabaan sheegaya, ani fanaaniinta kulli kama wada hadlayo, kuwa hadhow dee hadan sheebalo isoo qori doonaan. Waxaan ka hadlaya fanaaniinta raabaana ka hadlaya. We know dhanka TikTokana wuxuu ka yahay number one marka raabka la dhaho, waayo fanaaniin badan oo kasoo horreeyey ayuu xitaa saaxadoodii yani waxaa weye uu yidhi war baashaan daladan waa iskugu wadi jirnaa ma ahane, laakiin cilmiga waa ku kala sarreynaa camal, talentiga iyo hadhwaaga isku darsada, aniga taasaa idinkaga sarreey camal. Fanaaniin badan oo u dhaha jirta. Fanaaniin fanaanka weyn, boqorka boqortooyada Ilka Casaa ka mid ah, Ilka Case ayaa ka mid ah. Ma diidanin in Sharma Boy intaasoo dhan uu hantiyey, laakiin su-aashii isweydiinta mudana waxay tahay, Sharma Boy inuu qabiil ku wareegeysto, uu dhaho nin MJ aan ahay, yuu u sheegayaa? Nin Puntlander aan ahay, yuu u sheegayaa? Midda kalese, hadduu yahay fanaan intaasoo dhan maanta isku darsaday, muxuu hore ugu socon waayey? Sharma Boy markuu joogay Zambia, uu yani waxaa weeye Maraykanka intuusan u socdaalin ka hor, annaga waxaa isle mataqaanaa, weliba aan dada ani ku jiro 2021kii aheedaan jeclay mise 21-ka ma aqaan waxay aheede, waqtiguu baxayey 3 sanaad kahor kasoo wareegtay. Waqtiguu baxayay waxaan islaa mataqaanaa, waqtiguu baxay waxaan islahaa war fanaanka weyn Sharma Boy wuxuu sameeyey one step forward uu sameeyey, macnaha haddeertaan hore u soconaya. Hadduuba gaaray inuu fanaaniin yani Zambiana la soo heeso, yani waxaa weeye heestii waa taqaaniina umaleeyaa, ma hadda masaa uma xasuustee, ee aad ku adkeed, markaan ku arkaan suuxa meed walba saas ahayd heestii ahayd, markuu nimanka Zambiyaanka la soo qaadaya, oo weliba asagoo iska joog intii loo imaadan lahaye inaa fanaan rapper taa noola sheegay, oo weliba nin abwaan aad tahay, fadhigiisaa loogu maada, macnaha inuu yacni nin rapper u yahay, oo weliba Soomaali rapper inuu yahay. Magacaas bal fiiri, titlekaas watay ma ahayn fanaan qabiil muusan wadan. Tusaalaha basiidkaan siinaa kamid tahay fanaan Soomaali inaad tahan yani noola soo sheegaa la dhahay, waa la soo raadiyey, fadhigiisaa loogu maada, stuudiyaha la geeyey. Hay, waxaa la yidhi heestan waxaa rabnaa inaa nala daadis remix wax lahay, macnaha remix waa taqaanina umaleya, inaad remix ahaan u qaadaan rabo alaabtan aan lahay, yani alaabaa la isku dhex qaskayo.
Marka waxaa la dhinacaa ka qaadan leh aayaddiisuu qaatay, yani erey iska hagaajis macnaha. Marka fanaan Soomaaliyeed inuu yahay ayuu dunida markaasi barayay. Fanaanka markuu dalka Maraykanka tegay, asagoo Zambia joogo keliya, ayuu macnaha wuxuu sameeyey one step forward, yani fanaaniin inuu la kulmo, heese la soo qaado, hore u socdo macnaha. Asagoo hore u socdo muxuu bilaabay? Macnaha dib ugurasho bilaabay, macnaha dib ugurasho ayuu bilaabay. Hadeertaan baad arkaysaa dib ugurashada uu sameeyey tanaa ka mid ah. Fanaaniin baa soo caayayo, hees baa lagu soo caayaya. Haddii lagu caayo Sharmow, ani haddii faamilkaaga maanta gabadhaada Malyuun haddii la caayo sharafta badan iyo wiilkaaga nuunahaga haddii la caayo, ani kuma lihi cidna, yani waxaa wey meeka u qaadanin. War fiiri Xuseen Ogaadeen oo yani waxaa weye nin maanta saameyn aanan saa u lahayn, iyo Aarka Sanaag iyo dad maanta aanan la garanayn magacyadooda, dunida xitaa laga aqoonin, ayaa macnaha heese usoo qaadaysa, aad ku karbaashaysaa. Bal ka waran haddii ka waran maanta aad noqon lahayd fanaan, yani waxaa weeye dhagaha markuu yani wax u arkaba dhagaha ka furaysto oo dhaho yani "These things are shit." Yani waxaa weye dadkan Soomaali weligeeda lagu yaqaanaa dacayad kama dhamaato, dacayad weligeed kama dhamaato. Adiga maxaa lagaaga baahanya marka? Maanta kasoo qaad Ilka Casaa isqabateen, waa soo karbaashtay. Horta caqliga inuu shaqeeyo mararka qaar wuxuu ka wanaagsan yahay in jismiyan aad u korto. In caqligaaga uu koro wuxuu ka wanaagsan yahay in jismiyan aad u korto, waxaa ka wanaagsan inuu caqligaada koro. Waayo Sharma Boy hadda kulley waa nin already like waa 20+ wey. Haddii xitaa waxa weye aan dhihi karno 30-ka ayuu macnaha xilligan kusii socdaa. Nin maaha caqligiisa hoosey maaha, laakiin waa 20 jir. Intuu tala ka duulo, yani intuu geed ka yani ka duulo ayuu talana ka duulaa, way ka hoos baxdaa. Habeen dhaweeto ugu dambeysay waraysiga Cabdixaafid ula lahaa uu weliba siinayay, waa tii u lahaa cashirada aan bartay sanadihii aan soo dhaafnay iyo weliba khaasatan 2024 waxaa kamid ahaa uu yidhi inaan yani waxaa weye Soomaali dhexdeeda inay anna igu mashquulaan, anna aan ku mashquulo. Cashirada ugu muhiimsan oon qaatay ayay kamid tahay, lakin dib uma samayn maayo. Hadeertaana ujeedinna afkuu furanaya, wuxuu leeyahay anaa MJ ah, anaa Puntlander ah, anaa kan ah. Waa tahay, laguma diidano, laakiin fanaan Soomaali inaad tahay markii dunida kale loo barbardhigayo ma ka warqabtaa horta? Dadkase aad yacni heesaa usoo qaadayso ood karbaashayso ood meel usoo fadhiisanayso, wacayo dadka yay yihiin? Waa dad wax yani waxba yahay wey, dad aan la aqoonin wey. War maanta nin Asad Xaajiyo ma la dhahaa? Ma yahay ninka youtuberka Soomaaliyeed markii la dhaho YouTube, markii la dhaho ninka number one ma yahay markii la fiiriyo? Sharma Boy number two kusoo xigo. Annaga waxaan kama hadlayno yani ilmaha qurbaha koreen kama hadlayno annaga, ciyaalka Soomaaliga saxda Soomaalinimada sheegtaan aan ka hadlayna. Annaga hanoo soo qaadan ciyaalka kale ee Carabta iyo meelaha iyo yani waxaa weeye dalalka yani reer galbeedka sheegana hanoo soo qaadanina, Soomaalida saxdaan ka hadlayna. Asad Xaajiyo maanta dunida markaad fiiriso, haddaa dhahdo Asad Xaajiyo mataqaanaa dadka kale dunida, waddanka Malaysia, wadamada ku agdhawaakay Malaysia, yani waxaa weeye dadka yani wadamada Asia ay kamid tahay. Wadamada hadda Asia haddaa mid kamid a qaaradaha kamid qaaradda Asia, yani waxaa weye wadamada yani wadamada dariska la ah hadda Malaysia haddaa u safarto aa weydiiso, mise adiga yani magaalooyin kamid ah hadda Malaysia haddaa Asad Xaaji mataqaanaa dhahdo, ma naqaanay ku dhahaya. Sabab ma yaqaanaan oo waxaysan u aqoonin saameyn wuxuu ku leeyahay bulshada Soomaliya dhexdeeda. Laakiin Sharma Boy yuu saameyn ku leeyahay? Sharma Boy dunidu yani tartan la galay. Waa kii arkayseen biladuu qaatay sanadkii iyo sanadihii ka horreeyey, sanadihii ka dambeeyey lasoo dhaafayey. Muxuu qaatay? African rapper number three aa laga soo gala, macnaha African rapper aa number three laga soo gala. Dunida markii loo fiiriyana top 10-ku ku jiray, dunida dhan aa top 10-ku ku jiray. Haddaba marka Sharma Boy asagoo waxaas award haysto oo saas oo dhan dunida u tartamayo, ma jeerteen inaad tahay waan ognahay, litacaarafuu wey baasha. Laakiin Big Moha hadda, you know Big Moha is where? Big Moha intuu joogaa? He is down to the line. Yani xitaa iska dhaaf inaad maanta xitaa hees usoo qaaday, waxaa lagaa raba inaad dhahdo walaalkeeyow, aniga adiga macnaha ciyaalka xaafadda isla nahay kala wareegano. War taasaa xitaa wax loo qaataa. Laakiin every fucking kusoo caayo inaad mic u qaadato, that's a bullshit. Marka waxaan dhihi lahaa Sharma Boyow, waxaad ka baxdaa ciyaalnimada weli aad ku jirto. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xigul mudan waxaan leenahay muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.